Saaxiibayaal dhammaantiin, horta soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaa kaga hadli doonaa suuqan, suuqa labaada ugu weyn magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya oo la yidhaahdo Suuq Bacaad. Waa mar kasta sanadka markuu bilowga yahay ama dhammaadka yahay mar ka mid ah ayuu gubtaa, waxaana ku dhaca khasaare aada u baaxad weyn dadka masaakiinta ah ee halkaa ka ganacsada, oo la ogyahay inay markii horeba la daaladhacayeen suuqaasi in mataqaana ay wax soo saar badan ay kasoo saartaan. Hase ahaatee, suuqani dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo weliba gobollo fara badan oo Soomaaliya ee aada ugu xiran yahay, kaas oo ah suuqa labaada ugu weyn Soomaaliya, Suuq Bacaad. Maxay tahay sababta markasta gubniinka Suuq Bacaad keenta? Waxaan u sababeyn karnaa dhowr waxyaalood oo ka jira suuqaas. Kow, habka dhismaha suuqa oo ah suuq aad isugu dhex jira. Midda labaad oo ah suuqa oo dhexdiisa xataa ay ku jiraan mataqaanaa carshaan iyo baco iyo waxyaalo kale fara badan iyo qashinka oo ku badan. Iyo midda saddexaad oo ah in mar walba oo dadka suuqa jooga ay marka ay ka dhalmanayaan ama marka ay subaxii tahay ama markastoo ay joogaan, dababka iyo waxyaalaha laga dhex shidayo aan la kontroolin ama la iloobayo dabkii oo shidan in laga tago, dabayshu marka ay timaadana uu dabkaasi uu gaaro, kadibna uu suuqa uu saa ku gubto, maadaama suuqa waxyaalo fara badan oo dabka sii kicin kara oo shidaal uu ka mid yahay oo wax walba ay meeshaas ay ka jiraan. Markaasna dabka wuxuu noqdaa mid la kontarooli waayo, taasoo khasaare baaxad weyn leh oo keenta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee halkaa ka ganacsada. Midda ugu dambeysa uguna daran waa midda xagga dowladda, taas oo ah inaysan gargaarka degdega ah oo loogu talagalay ama debdemiska inuusan si dhaqso ah suuqaasi kusoo gaarinin si uu halkaasi u galo. Sababaha ay dowladda markii ay usoo dirto debdemiskana uu waxba uga qaban waayo waxaa waaye in suuqa wadooyinka soo gala iyo sidoo kale meelaha dabka uu ka dhasho aysan ku gaari karinin debdemisku si dhaqso ah, mana jiraan. Sida tusaale ahaan wax yar baan ku tusaya hadda. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Hadda meesha aniga taraagaygu ku baakiman yahay maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda birtaas oo ah mid u diyaarsan biyo, si haddii dab uu aaggan oga kaco debdemisku markay imaadaan tuubadooda ay u gashtaan. Hase haatee, dhibaatada annagana haysata waxaa waaye in haddii gaariga uu biyo isagoo wada uu keeno, biyo dambe inuusan helaynin oo aysan u diyaarsanayn meelihii loogu talagalay oo fire stationka la dhihi jiro oo biyaha loogu talagalay, maadaama aysan wadooyinku aysan u dhisnayn in sidaa loo sameeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa gaarigu inuu kasoo ordo meesha ugu shishaysa, wadadii uusan soo mari karinin, uusan kusoo gaari karinin si dhaqso ah. Kadibna markii uu soo gaarana uuba imaanayaba wadankii uu gubtay, haddana uu la imaanayo hal haan ah, maadaama aysan jirinin fire station ama meelo biyaha loogu talagalay. Oo anigu hadda gaarigayga haddii halka meeshii loogu talagalay inay imaadaan qolyaha debdemiska. Haddaba khasaaraha koowaad oo keena in suuqa la damin waayo waa taas. Maxay tahay talada aan usoo jeedinayno? Talada aan usoo jeedinayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee suuqaasi ku ganacsada iyo dowladdaba waa inay suuqaas balaankiisa dib loo qorsheeyo, maadaama hadda uu suuqi gubtay. Suuq in la sameeyo haddii gubasho ay timaado laga hortegi karo, lana sameeyo in suuqani loo sameeyo meelo ay dhex degan yihiin qolyaha debdemiska, haddii ay wax ka mataqaana ay ka dhacaana si dhaqsa ay ku gaaraan. Sidoo kale in suuqan loo sameeyo wadooyin furan oo meel kasta laga soo geli karo, kuwaas ay sahlan tahay dadku inay damiyaan. Midda ugu muhiimsanna, dadka suuqa degani waa inay ka fekeraan si aysan suuqan mar dambe u guban lahayn oo ay kontaroolaan waxyaalaha sidaas ay mataqaanaa maaragtay dababka iyo waxyaalaha lamida. Qof kasta oo suuqan dukaan kulana waa inuu haysto qalab u gooni ah oo markii dabka uu kaco uu horey ka demin karo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, barnaamijka sii share gareeya.